Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu lahaa khibrad hogaamiye markii ay xaalad adag ay dhacdo ama dad shacaba ay dhibaato gaarsiiyaan argagixisada Al-Shabaab. Wuxuu awooday inuu shacabkaasi dhiirigelin iyo garab istaag ayagana uu ka helo, islamarkaana isagana uu u muujiyo. Wuxuu aad isaga ilaalin jiray kuwa ka macaasha dhiigga shacabka. Wuu iska ilaalin jiray qof walba oo lagu helo waqtiyada masiibooyinka ay dhacaan isagoo ka macaashaya dad Soomaaliyeedoo dhibaato gaadhana, tilaab ayuu ka qaadi jiray. Maanta waxaa dhacay ceeb weyn. Dadkii Soomaaliyeedoo fahmay qaabka ay dowladdu u maareynayso dadkii ku dhibaatoobay Liido iyo macaashka laga dhex raadinayo ehelada dadkoodii la xasuuqay, qofka dhaawac ah ee isbitaalka yaalla. Dadkii Muqdisho waxay isxusuusinayaan war qaraxyadii dhici jiray waqtigii Farmaajo, sida qaraxii 14-kii Oktoobar, sidan ma dhici jirine, sidee wax u jiraan? Dadka marka wax badan baa ka qarsoon. Barnaamijka waxaan rabaa inaan idinku tuso arrimo badan oo xasaasi ah oo taagan oo aan cidna looga been sheegayn, runta lagu qarinayn, xaqiiqdana bannaanka lagu keenaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan idiin sidaa Muuse Biixi waa tii uu ciidan u diray gudaha dalka Etoobiya, uu yiri tababar ku soo qaata oo dowladda Etoobiya ayaa ii tababaraysa. Ciidamadaasi waa la socotaan qayb ka mida in la laayay oo ay jabhad Itoobiyana ay weerareen xeradii la geeyey, kadibna la xasuuqay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Muuse Biixi uu u diray Etoobiya. Qaybtii ka hartay dhalinyaradaas ayaa ka soo baxsaday xeradii uu Muuse geeyey, waxayna shaaca ka qaadeen Etoobiya siday ula dhaqmi jirtay waqtigii ay xeradaasi ku sugnaayeen.
Xabashidii waxay bilaabeen inay dhibi nala dhacaan, na jirdilaan, nagu tuuraan seelo xagga hoose u qodan 80 kilomitir oo lagugu qafilayo oo marka dambena lagugu ilaabayo.
Qaarkayo ayaa cagcaddaa oo macalkadihii lagaga saaray xeradii Hurso iyo Etoobiya. Qaarkayo ayaa cagcaddaa ku yimid, anaaba ka mida.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeyda ay wehefan. Dowladihii isbebedelay marba marxalado kala duwan bay la kulmayeen. Argagixisada Al-Shabaabna waxay ahaayeen cadow soo jireena oo dowlad walbaba dhibaato xoog la gaarsiin jiray shacabka Soomaaliyeed, laakiin hogaamiye kastoo dowladdaasi maamulaya sibuu ula tacaali jiray. Xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dhacay qaraxii weynaa ee lagu hoobtay 14-kii Oktoobar 2017 oo aan wada ognahay khasaarihii halkaasi ka dhashay. Sidee buu u maareeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Marka koowaad, shacabkiibuu isbitaallada ku booqday, isbitaaladii buu tegey, dhaawacyada shacabkuu deg deg gurmad xagga dibadda ah ugu dalbay. Waad aragteen diyaaradihii ee Muqdisho soo xaadiray 9-kii subaxnimo ugu dambayn, qaar baa habeenadii yimid, xitaa habeennimo. Diyaaradda ugu dambaysaa 9-kii iyo barkii subaxnimo tagtay magaalada Muqdisho. Dhaawacyadii baa saas loo galbinayay. Madaxweynuhu ma harsan, habeenkii oo dhan ma usan seexan, wuxuu shacabka la taagnaa garab mas-uuliyadeed. Indhaha shacabka Muqdishona way arkayeen. Guddi deg dega ayaa lagu dhawaaqay oo garab istaagga shacabkii ku dhibaatoobay halkaasi eheladooda, si dadkaasi kuwa dhaawacana loo daweeyo, kuwii dhintana eheladooda loo tuso in la garab taagan yahay oo cadowgaasi argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatadaasi gaarsiiyey inay dowladdu u hiilinayso, garab taagan tahay. Dadka Muqdisho waxay arkayeen madaxweyne Farmaajo waqtigaasi taleefanada isbitaallada qabanaya oo fadhiya, oo markaad isbitaalka wacdo adigoo doonaya inaad dhiig siiso walaalaha, waxaa kaa qabanaya telefonka madaxweyne Farmaajo. Ee isbitaalkii markaa booqatana Farmaajo kaaga horeeya. Ummadii caasimadda deganayd qofka dhaawacan markuu arko iyadoo loo gurmanaya, farxadu dareemaya. Hogaamintu marka intaa keliya ma aha. Wuxuu iska ilaaliyey wax alla iyo wixii ceeb u keeni kara dowladdiisa. Wuxuu diiday waktigii masiibadu ay socotaan ka hadlayaan, wuxuu diiday inuu guddiga gurmadka qaran uu ku soo daro Kuwa dhiigga shacabka ka macaasha ee aan damiir iyo dadnimo lahayn ee maanta ku taajiraya dhiigga shacabka wuu iska ilaaliyay. Qof walba oo far ku godan tahay ee musuqa iyo dhibaatada lagu yaqiinay kuma uusan soo darin guddigii gurmadka 14-kii Oktoobar 2017. Shacabku waxay arkeen dad nadiifo u gurmanaya, waxay arkeen madaxweyne heegana, waxay arkeen ra-iisul wasaare Khayre waktigaasi oo madaxweynihiisa garab taagan, waxay arkeen guddoomiyihii gobolka waktigaa ee Taabid Cabdi oo isaguna dhinac taagan mas-uuliyiinta dowladda. Waad ogeydeen dibadbixi ka dhacay garoonka Injineer Yariisow, shacabka isugu yimid markhaatimo doontay ahayd ummaddaas. Marka maxaa dhiirigeliyey? Madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye gobol oo aanan harsan ee u taagan taabagelinta iyo badbaadada. Ilahay baa wax badbaadiyeen shacabka dhibaatadu ay gaadheen magaalada Muqdisho. Bal maanta maxaa dhacay marka? Liido ayaa lagu xasuuqay dad shacaba, Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah noo caafiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaynu ka sugaynay? Waxaan ka sugaynay xitaa inuu noo sameeyo maalintii afarta sargaal ee Imaaraadka ay dhaawacmeen orodku ordayay mid lamida xitaa inuu noo sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbitaalada ma tegin. Subxaan Allah, bal arag Ilaah ku dhashay. Dhaawacyadii ma soo fiirin, ha sheegin, tacsi kama dirin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhaawacyadii dibadda u baahnaa looma qaadin, isbitaallada ay ku dayacan yihiin. Ra-iisul wasaare taagan lama arag, guddoomiye gobol oo u taagan waa la waayey, madaxweynena warkood badaa. Shacabkii arkay madaxweyne ka aamusay, arkay ra-iisul wasaare aan shaqo ku lahayn, guddoomiye gobol oo aan kala jeclayn arkay, ma waxay ka soo qaybgelayaan dibadbax madaxweynaha ku dhawaaqay? Dibadbax ay dowladdu wado may ka soo qaybgelayaan? Marka sidaad ku daawateen barnaamijkankii ka horreeyay, shacabkii meeshii laga sugayay, shaqaalihii dowladda 150 ka mid a ayaa maanta dadkii shacabka Muqdisho laga dhigay. Asa markaasaa la yidhi shacabkii magaalada Muqdisho maanta isku soo baxay. Si lamida waxaynu aragnay dadkii uu Farmaajo iska ilaaliyey 17, 2017, 14-kii Oktoobar, kuwa dhiig miiritada ah ayuu Xasan Sheekh noo soo xulay, kuwa dhiigga shacabka ka ganacsada. Maanta waa qoslayeen markay hor yimideen dadka eeladoodii dhibaatada gaadhay, farxad iyo reerreerbay ku qoslayeen. Maxaa yeele waxay og yihiin macaashka ama faa'iidada ku jirta dadkaasi dhibaatada gaadhay. Marka dadkii waxay arkeen dad wada qoslaya, niyad jab madaxweyne aan tacsiyeynayn, niyad jab madaxweyne aan isbitaalada tegayn, niyad jab madaxweyne aan kala jeclayn in la nool yahay iyo in la dhintay. Subxaan Allah, ummadii oo dhan niyad jabkaasaa ku dhacay. Marka ceebta la arkay waa kaas. Hogaamiyuhu hab hogaaminta ayuu isdheeryahay. Midna dalka iyo dadka iyo shacabka u naxayaa, midna macaashkaasuu raadinayaa, lacagta, lacagta, lacagta. Meeqaa dhimatay isbitaalada, meeqaa naga soo gelaysa? Markhaati ma doonto waxaa ah mas-uuliyiin dowladda ka mid ah oo qiraya. Waxaa markhaati ma doonto ah in dhaawacyadii la yiri isbitaalada qaar NGO-ga waxay yidhaahdeen maalmahan qarax ma dhicin kowdhe, waxaanu ka faa'iidaysanaynaa dadkii dhaawacmay inaynu lacaga dul saara, sidii dadka lagu daaweyn jiray xitaa aan lagu daaweyn, lacagaha la dul saaro si ugu dambayn halkaasi aynu dhaqaale fiican uga socon. Waa kaas dowladnimadii Xasan Sheekh. Ka been abuuri maayo, wax walbaba indhihiinaad markhaati ka tihiin, waxaadan adigu ogeyna ma jiraan. Laakiin anigu maahi nin u ceeb asturaya ninka dhiigga shacabka aan u naxay. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Muuse Biixi ciidamo ayuu tababar u geystay Etoobiya. Waa la ogaa ciidamadii laga daadgureeyey dhulka Isaaqa. Calaa kulli xaal, ciidamadii jabhad Itoobiyana markii hore weerartay, dad badanay ka dishay oo wiilal Soomaaliyeed, ku farxi maayo. Kuwii ka soo baxsaday Itoobiyaankana waxay maanta qareen Etoobiya inay tahay cadow. Waxaan ku faraxsanahay marka in afka maanta qof Isaaqa aan ka maqlo Etoobiya waa cadow. Shalay waxaan idinka celcelinaynay Isaaqow oo aad jacaylkii orodka aad u wadeen horta waa Etoobiyaankaas. Etoobiyaankaas aad soo aragteen ood maanta ka calacalaysaan waa midka aan idinka celcelinaynay. Haddaad kusii socotaan waddadaana, barta maanta oohintu ay taagan tahay berri way kasii fogaanaysaa. War ka jooga Soomaali, Soomaali ayaa isxigta, ka jooga cadowga. War Etoobiyaan waxba maanta idiin tari maayo, mana idinkala jecla.
Ama Soomaalida waqooyi ahaw ama Soomaalida koonfureed ahaw, Etoobiya isku nuuc baad ka tihiin. Maantana waad u jeedaan sida dhalinyaradii Isaaqa loo galay. Subxaan Allah. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.